Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo hal arrin ka dalbaday ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba arrintaasi waxa ay ku aadan tahay tillaabo uu sheegay in la qaadayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo isbeddel xoogan oo laga diramayo jiidda hore ee dagaalka isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante. Haddaba qorshe cusub miyay dejinayaan garaadada Dhulbahante? Maxayse tahay xilligan tillaabooyinka sida deg deg ay ugu amreen ciidamadooda inay qaadeen? Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray gobolkaasi halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahanta, islamarkaana ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jira Somaliland, muddooyinka ugu dambeeyana ku sugnaa deegaanada, gaar ahaan furimaha dagaalka ciidamada, halkaasuu kormeer kala duwan uu ku tegayay, balse xilligan la tilmaamay inuu ka maqan yahay deegaanada gobolka Sool, ayaa soo diray hal fariin. Waxauna arrintani kala hadlayaa ciidamada Somaliland, asagoo dalab culus u diray, islamarkaana ugu baaqay inay joojiyaan weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo colaadaha sokeeya doonayaan mar kale inay ka huriyaan deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee ku yaala gobolkaasi iyo sidoo kale dadaalada socda. Garaadku waxa uu sheegay muddooyinka ugu dambeeya xaaladda gobolka Sool inay ahayd mid degan, islamarkaana aysan jirin wax tilaabaha oo la qaaday, taasi oo horseedi karta dagaalada xilligan inay sii socdaan, islamarkaana ay dhacaan dhibaatooyin kale oo fara badan, maadaama jiraan waxyaabo xilligan horseedi kara in xaaladdu isbedbedesho, sidoo kalena qalqal iyo dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado ayaana ah in la doonayo markaasi wadahadal in lagu soo gabangabaya arrimahan, Somalilandna ay diyaar u tahay markaa inay qaado tillaabooyin deg dega. Balse garaadka ayaa taasi arrin ka bedelan banaanka keenay. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool, lagana fiirsado iskudaga tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay fuliyaan, maadaama uu sheegay waqti dagaal inaan lagu jirin, Somalilandna looga baahan yahay in dadka shacabka ee deegaanadooda ku sugan ay u turto. Garaadka hadalka ka soo baxay waxay dad badan ku tilmaameen inuu yahay mid u muuqda isdhiibitaan iyo sidoo kale in uu ka rajo dhigay dagaal ka dhaca gobolkaasi oo Somaliland ay la gasho beesha Dhulbahante, maadaama horey lagu xamanaya inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u abaabulaya dagaalka, islamarkaana caddaystay tillaabooyinkooda ku aadan mowqifka dagaalkan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu xasuusta isagoo sidoo kale inuu markaasi kaalinta ugu muhiimsan ka lahaa dagaalka ka dhacay deegaanadaasi, halkaasi ay ku baabi'een dad badan, sidoo kalena kuwa badan ee khasaare dhaawaca uu ka soo gaaray, ilaa iyo haddana aysan jirin cid markaasi gurmud u samaynaysa dadka gobolka Sool. Waxa uu doonaya markan in arrinta lasoo gabagabeeyo, maadaama la ogaaday maalmihii lasoo dhaafay u diyaargarow xoogan oo la xiriira dhanka howlgalkaasi in Somaliland ay isku diyaarinayso, sidoo kalena shirar badan oo looga hadlaya dhanka amniga ay dhinacyadan qabanayaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Garaadkan oo ilaa iyo hadda aan loogeyn halka uu ku sugan yahay, islamarkaana la toonsan yahay dalka dibaddiisa inuu ku maqan yahay, ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan sidoo kale qaar ka mid ah hogaanka ugu sarreeya garaadada huwanta inuu ka dalbaday inaan la qaadin wax dagaala, islamarkaana wadahadal lala geli doono Somaliland. Wuxuu sheegay hab muddo ka badan hal sano oo gobolkan uu martigelinaya dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo soona noqonayay in aan waxba laga dheefin, islamarkaana la ogaa wixii ka dhacay halkaasi iyo dhibaatooyinka faraha badan ee arrintani ka dhashay. Wuxuuna sheegay xilligan inay muhiim tahay in laga fakaro mustaqbalka dhabta ee deegaanadan iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii xaaladda xilligan tagan wax looga bedel lahaa, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrimahani laga dhaxlay, xilliganna laga shaqeynayo isbedeldhaba. Si kastaba te, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta beesha Dhulbahanta ugu sarreeya ee sida weyn kaga soo horjeeda Somaliland ayaa qorshaha ugu muhiimsanay dagaalkan uu ka lahaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa maamulka SSC Khaatumo dib in mar kale magaciisa loo soo nooleeyo, maadaama horey deegaanada Somaliland ay kaga tali jirtay, isla markaana xilligan u bilowday isqaabsi ku aadan Puntland iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay in arrintan ay ka dambaysan shakhsiyaad doonaya inay magac dilaan maamulkan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tilmaamay aqoonsi inuu ka helay iyo madax banaani si kumeel gaara. Wuxuuna sheegay qorshahaasi dhammaystirkiisa inay ku mashquulsayeen, balse shakhsiyaad doonaya in uusan hanan qaadin maamulka SSC Khaatumo inay doonayaan abaabulidda weeraro iyo qorshayaal kale oo la doonaya markaasi Somaliland inay soo qaado. Lama oga dhanka kale Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa go'aanka ay ka gaari doonaan dagaalkan, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in jiidaha hore ee dagaalka laga diramayo dhaqdhaqaaqyada ugu xoogana oo ciidamada ay samaynayaan iyo sidoo kale qorshaha ku aadan abaabulka dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay u fuliyaan, maadaama tillaabooyinka xilligan la qaadayo intooda ugu badan ay u muuqdaan ahaanshaha kuwa la doonayo gobolkan gacanta Somaliland in dib loogu soo celiyo. Waxaana mas-uuliyiinta fadhigooda ee Hargeysa ay si aada kaga xunyiin tillaabooyinka iskudaga ay samaynayaan dhinacyada maamulka Puntland, kuwaasi oo sheeganaya dhulka Somaliland. Waxaana qaranku Xilligan u arka tillaabooyinkan inayan kuwa guracan oo ayaga dhibaato u geysan kara, sumcad ahaana aan u fiicnayn maamulkooda. Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa ayaana u diyaargarowga ugu xooganaa ku jira. Hadalka laba filaanka ee kasoo yaray garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaana mar kale wuxuu isbeddel ku samayn karaa dagaalka gobolka Sool, iyadoo rajada ciidamada Somaliland ay dib usoo noolaan karta mar kale, taasi oo abuuri karta walwal kuwa qaba garaadkan inay kaga faa'iidaystaan, islamarkaana ay halkaasi dagaal ku qaadaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, mid ka mid a hogaamiyaasha maamulkii hore Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada maamulka Galmudug ka dhisnaa jira ayaa fariin culus waxa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan arrimaha diinta iyo sidoo kale wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka dalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo markaasi ena ka mid ah culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu markaasi ka hadlay kulan ay isugu imaanayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay markaasi in culummada dariiqyada suufiya Ahlusunna Waljamaaca ay fariin u direen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimaha dastuurka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo, taasi oo shaki weyn laga qabo, islamarkaana qaar ka mid a culimaadudiinka dirbaba kasoo heshiiseen. Sheekh Shaakir ayaa markaasi nasiib darro ku tilmaamay in baarlamaanka ay ku doodaan dastuur aan lagu qoro markaasi ana madhabka Shaaficiya, isaga oo ku baaqay in arrintaasi aysan muran gelin, maadaama ana dadka Soomaaliyeed ay haystaan madhabkaas, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo arrimaha diinta saameyn ku yeelan kara, maadaama uu sheegay in dhibaato weyn laga dhaxlin karo. Waa arrin khatar ah in baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ka doodayo Soomaaliya waa Shaaficiyo miyaan dhahnaa mise waa madhab kale, ayuu yiri Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta. Waxa uuna ugu baaqay culimaadudiinka Soomaaliyeed inay qabtaan kulamo deg dega oo looga hadlaya arrimahan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed wax loogu sheegaya, maadaama dastuurka xilligan shaki weyn laga muujinayo. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa muujiyey inay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha ee dhammaystirka dastuurka dalka, isagoo aana la yaab ku tilmaamay siyaasiyiinta dooda ka qaba dhammaystirka dastuurka ee haddana xilalka kala duwan ummadda u haya, isagoo ugu baaqay inay markaasi joojiyaan dhibaatooyinka iyo faragelinta siyaasadeed ee dalka ay ka fulinayaan. Waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay dalka, isla markaana laga baxayo ku meel gaarnimo, isagoo sheegay in mar walba ay muhiimta Soomaaliya in sharciga lagu dhaqmo, isagoo sheegay sidoo kale sharciga in lagu tumanayo muddooyinka lasoo dhaafay, taasi oo sababtay in mashaariic badan ay markaasi xayirmaan, sidoo kalena qaarkood dadka ay musuq maasuq iyo dhibaatooyin kale ku dhaqmaan. Dhinaca kale, Sheekh Shaakir ayaa sheegay in ay taageersiiyeen sida uu Xasan Sheekh Maxamuud eena wax u wado. Si gaar ah waxa uu uga mahad celiyey guulaha ay ka gaareen hogaaminta dagaalka, isagoo xusay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, deyn cafinta Soomaaliya iyo dadaalo kale oo dowladdu ay ka mira dhalisay muddooyinka ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay qorshahan inuu sii socon doono, dowladdana culimaadudiinka Soomaaliyeed ay ku garabsin doonaan. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalka Shabaab, isagoo ballan qaaday in culimada suufiya ee hogaanka ugu jira isaga ay dowladda federaalka Soomaaliya ku garab istaagi doonaan dagaalka ay kula jirto kooxdaasi, isagoo sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay dagaaladii socday intooda badan lagu guulaystay tillaabooyinka ay qaadanayaan hogaanka ugu sarreeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaana kusoo beegmaya iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay howlgallada deegaanada maamulka Galmudug ay dhinacyada sheegayaan si weyn in ay kaga qayb qaadanayaan. Magaalada Dhuusamareebna uu gaaray hogaamiyaha guud ee culimaa udiinka Ahlusunna, kaasi oo lagu magacaabo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Sidoo kalena Sheekh Shaakir oo ku sugan magaalada Muqdisho uu halkaani ka wada ololo xoogan oo dowladda Soomaaliya lagu garabsiinayo. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.